Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada iyo Biriga Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray ilaalinta deegaanka, hortagista xaalufinta dhirta, taasi oo beddelkeeda loo baahan yahay beerista dhirta iyo ilaalinta guud ahaanba deegaanka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankan iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, beerista dhirta iyo ka hortagidda wax waliba oo keeni kara nabaadguur ku yimaada guud ahaanba deegaanka.
Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ayaana ah in la dhiso aqoonta iyo xirfadda bulshada, lagana wacyigeliyo saameynta deegaanka taban ee had iyo jeer loo geysto, si loo hagaajiyo ama kor loogu qaado maamul daadejinta deegaanka. Si waad aragteen, inta badan hadda dalkeen waxaa ka dhacay abaaro aada u ba'an, abaarahaasoo sababay waxyaabo annaguna gacanteena aan ku sameynay iyo waxyaabo xagga rabbaani oo dabiici ah. Sidaad aragteen, hadda abaaraha la sheegayo waxaa laga cabsi qabaa inay isku bedelaan macluul. Taasina waxaa sababtay sida ba'an annaga ama aan ku tarkifalka deegaanka u geysanayno, nabaad guurka iyo xaalufka dhirta sida loo ba'an loo geysanayo. Waa aragteen maalin dhexdaas waxaa laga sheekeynayay in maraakiib oo intaasoo oo tan wado oo dhuxul lagu qabtay ee wadanka Kuwait. Caalamkuna hadda wuxuu la dagaalaya waxay tahay sidii deegaanku loo badbaadin lahaa.
Meeshaan iskugu nimid horta waxay tahay ka hortagga xaalufinta deegaanka. Deegaanka waxaa loogu baahan yahay in horta dhir iyo wixii lamid lagu beero.
Hadda sida la ogyahay, wadanka waxaa ka taagan abaar. Abaartana waxaa sababa badanaa oo Soomaaliya ku dhacdo iyo roob yarida. Waa roob yaridana waxa sababa waxay tahay dhirtoo la xaalufiyo. Markaad fiirisid meelaha uu roobka ku badan yahay, way ka dhir badan tahay meelaha kale ee aan roobka uu ku badnayn. Sidaas darteed, anagoo nafteena iyo tiinaba aan waxaan isku dardaarminaynaa inaan ku dadaalno sidii loo badbaadin lahaa dhirta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bey'ada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu dambeyn kulankan ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday guud ahaanba in loo baahan yahay ilaalinta deegaanka iyo sidii looga hortegi lahaa xaalufinta dhirta.
Barnaamijkan ugu weyn waxaa waaye in dib u habeen lagu sameeyo deegaanka, maamulkiisa kala gedisan ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, in lagu wacyigeliyo in ay ka qayb qaataan.
Shariif Shuuriya Xaashi, Hiiraan Weyn, Jowhar.